لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Guud ahaan caalamka maanta waxa ay dadku ka sinaayeen muslimiinta ku nool daafaha dunidu munaasabadda Ciid Alfidri, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ama sanadba sanad ka dambeeya ay ciiduhu isbedilayaan, tadawurna la gaadhayo. Maanta waxay dadku ku waabariisteen takbiiral ixraamka laga waday masaajidada iyo barxadaha kala duwan ee loo asteeyey in lagu oogo salaada Ciidalfidrida. Masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxa uu ka mid ahaa goobaha lagu tukanayey ee dadku ay isugu soo baxeen, waxaana dadka kala qayb galay salaadul Ciidalfidrida agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka, iyadoo sidoo kalena dadka ay kala qayb galeen duqa magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi dadka ku hambaliyeeyey salaada Ciidalfidriga awgeed, isla markaasina hambaliyo salaamo kala duwan dadka u diray bulshada islaamkii dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Mas-uuliyiintaasi kala duwan ee dadka kala qayb qaadanayay salaada Ciidalfidrida, sheekha beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa isaguna ka warramay fadliga ay leedahay salaada Ciidalfidridu.
Markaa kolley ciiddu waxay xambaarsan tahay waxyaabo dheeraad ka ah wixii awal jimcahaba laydiin sheegayey ama awqaadda kale laydiin sheegayey bay dheeraad ka tahay, oo culummadana ay waajib ku tahay. Awalan waxaa uga horraysaa in dadka muslimiintu ay isbogaadiyaan meel kasta oo ay joogaan, ay isa salaamaan. Waa waxa weeyaan shicaar ay leedahay ciiddu ay leedahay. Sida aad u garaadaysatay inaad ku barbaarteen ciid mubaarak, ciid mubaarak in la yidhaa, inay gudubto oo degmooyinka u gudubto oo gobollada ay u gudubto. Sidaa daraaddeed awalan halkan mimbarka waxaa inala jooga guddoomiyihii degmada, maayarka, duqa magaalada inala jooga. Waxaa iyagu barnaamijka ay insha Allahu leeyihiin salaada kolkaan tukanno ka bacdi, khudbadda iyo salaadaba waxa haysta culummada ayaa leh, iyagu marka dambe ayay leeyihiin.
Inagu galladaystay nimcooyin fara badan, inoo suuro geliyey inaynu bishii barakaysnayd ee Ramadaan ku soonnay innagoo caafimaad qabna, iminkana salaadii ciidda ku ognay masjid jaamaca. Ilaaha nimcooyinka ayna siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Boorama, bulshada reer Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa marka laga yimaado, cibaadooyinkii faraha badnaa aynu soo eegnay, Ilaahay haynaga dhigo kuwii uu ka aqbalo, ciiddaa ciiddeedana inagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qab.
أنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mataqaanaa gobolka Awdal. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta kullu caam.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayarkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbiweynaha magaalada Boorama. Waxaannu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay horta hanaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay bisha Ramadaan, soonkii iyo salaaddii aynu soo cibaadaysanay. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan looyna siiyey. Marka haddaynu soo koobaysnaano nimcooyinku Ilaahayna siiyey, waxaanu tirin karayno iyo waxaanu tiro koobi karna maaha. Farxad gaara bay tahay inaan Boorama maanta ciiddii 10aad aan ku tukado. Waa magaalo runtii anugu aan si gaara u jeclahay. Waxaan u jeclay waxa ugu dambeyn dardaaranka halkan ugu diraya waxa weeyaan, maalmaha ciidaha iyo maalmaha la faraxsan yahay, dadkeennu inta badan waxay jecel yihiin markaa inay safraan, inay magaalooyinka ka baxaan. Hadday magaalooyinka dhex joogaan, inay gawaadhi intay kaxaystaan ay magaalada dhex maraan. Waxaan kula dardaaranaa markaa in si taxadara loo socdo, in beelka la xidho, in laga ilaaliyo markaa qofku inuu shil, Ilaahay naguma keene, Ay naf badan iyo hanti badan markaa inagaga lunto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.